Dadka reer Somaliland waa dadka ugu badan ee ku laabtay wadankooda baynu nahay. Fiisahan hadda dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay dadka reer Somaliland inay carqalad weyn ayay ku tahay dadkeena reer Somaliland. Qofka Somaliland u socdaa ee aan Soomaaliyaba u socon inuu e fiisa qaato, inuu e fiisihii marka la weydiiyana uu Xamar ka apply gareeyo, lacag bixiyo, Somaliland markuu ka degana uu dee haddana fiise kala iibsado. Dee financially siday dee familiga dhaqaalaha intaa la eg ay tigidhada ku bixinayaan, haddana ay haddana e fiisa qaadanayaan, waxweeyaan laba kharash oo isdul saaran. Marka dowladda iyada waxaan ka codsanaynaa arrintan inay dedejiyaan wax ka qabadkeeda. Iminka sanadkii hore waa sanadkii labaad bay arrintani maraysaa, laakiin sheyga keliya aan maanta ka warwaraya waxa weeyaan e fiisaha aan Xamar ka apply garaynayo anigoo Somaliland u socda. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaanteen, dhammaantiin madaxda halkan inala fadhida, maasha Allah tabaarakallah, iyo bulshada kasoo qayb gashay reer Somaliland. Caawa waxaynu isugu nimi munaasabadan e fiisaha lagaga hadlayo. Munaasabadani run ahaantii innaga haddaynu nahay communityga Somaliland ee qurbajooga waa mid aad iyo aad iyo aad inoo taabanaysa, maadaama ay tahay directly wax innaga ina affect garaynaya wadankeena Somaliland. Waan jecel lahay, waxaynu nahay dadka reer Somaliland, dadka Soomaalida marka la eego waa dadka ugu badan ee ku noqda dhulka degaanka dadka Soomaalida ay kasoo jeedaan. Dadka reer Somaliland waa dadka ugu badan ee ku laabta wadankooda baynu nahay. Taasi waxay ay effect badan ku samaysay e fiisahan hadda dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay dadka reer Somaliland inay carqalad weyn ayay ku tahay dadkeena reer Somaliland, waayo waxay noqonaysaa qofka Somaliland u socdaa ee aan Soomaaliyaba u socon inuu e fiisa qaato, inuu e fiisihii marka la weydiiyana uu Xamar ka apply gareeyo, lacag bixiyo, Somaliland markuu ka degana uu dee haddana fiise kala iibsado. Marka waa double visa. Dadkiina waxa weeyaan dee family balbalaadhan baynu nahay haddaynu nahay dadka reer Somaliland ee wadankan ka tegaya. Waxaa laga yaabaa familigii sideed qof, sagaal qof inay one family wada baxaan oo wadankii qabtaan. Bal imagine dee dhinaca xataa dhibaatadan iyo fiisahan labada meelood laga kala qaadanayo effectgay dadka ku hayso. Waxaa dee financially siday dee familiga dhaqaalaha intaa la eg ay tigidhada ku bixinayaan, haddana ay haddana e fiisa qaadanayaan, waxweeyaan laba kharash oo isdul saaran. Marka messageka aan halkan uga dirayo dowladdeeda sharafta leh, anigoo salaamaya khaasatan madaxweynaha Somaliland, waxaan ka codsanaynaa ka qurbo joog ahaan inuu dadka reer Somaliland ee qurbaha ka imanaya, run ahaantii meel kastay kala imanayaan, wadankan UK oo keliya ma ahe, arrintan waa arrin affect garaynaysa. Marka dowladda iyada waxaan ka codsanaynaa arrintan inay dedejiyaan wax ka qabadkeeda. Iminka sanadkii hore waa sanadkii labaad bay arrintani maraysaa. Sanadkii hore waxaan samaynay dee dadka reer Somaliland way iska dulqaateenoo arrintan waxba kamay dhaqdhaqaaq badan kamay samaynin, balse hadda maadaama wadanka hadda la gelayo summerkii oo waqtigii uu soo socdo summer holidaygii oo dadkii ay rabaan familiyada inay baxaan, dee dhibaato weyn ayay ku ayay way yacni wayna taabatay. Hadda iminkaan waxaan ka mid ahaa dadkii Somaliland sanadkii hore tegay, sanadkana raba inay tagaan. Iminka wallaahi run ahaantii waxyaalahan ka warwaraya waxaa ka mid ah e fiisaha. Waa yani kama warwaraya tigidhka, kama warwaraya qaaliga, waxaasoo dhan kama warwaraya. Waad ogtihiin diyaaradihii tigidhadii inay kaceen, laakiin sheyga keliya aan maanta ka warwaraya waxa weeyaan e fiisaha aan Xamar ka apply garaynayo anigoo Somaliland u socda. Marka dowladeeda sharafta leh, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa dadka reer Somaliland ee qurbajooga meel kastay joogaan in hoos loo eego. Dowladuna haddii ay dhaqdhaqaaq arrintan ay ka samaynayso inay dee warbixin dee ay nala wadaagto ayaan ka codsanaynaa. Messagekan also waxaan u dirayaa dadka reer Somaliland ee reer UK. Sanadkii hore mar aanu tagnay the House of Parliament, MP-yadii aan la kulanay waxay yidhaahdeen dadka reer Somaliland communityga UK, qolo qof kastaaba meel gaara uu degay, magaalo gaara, borough gaara. Waxaynu leenahay MP baynu leenahay. MP-yadayna waxay tiri iminka gabadhaas waxay dadka u dhaqdhaqaaqa dowladeena Somaliland, laakiin waxay tiri annagu pressure ma saari karno MP-yadii oo kale, waayo dee pressureka adiga adaa voter ah.
Adaa vote-ka haysa, adaa codka haysa, adiga innaga ayaa powerkaynu haysano, we power holders, laakiin ma ogin MP-yadiina inaynu waraaqo u qorno, inaynu kulamo la samaysano, inaynu shirar ka soo casilno, inaynu arintan ka dhaqdhaqaaqno wadankan Ingiriiska ayaan run ahaantii anigu soo jeedinayaa. Sida uu ka dhawaajiyey Axmed Waqaf, pressure group in la sameeyo, in arintan run ahaantii laga dhaqdhaqo. MP-yadeennan inaga ina matalaya way inoo shaqaynayaan, inagay vote-keena ku fadhiyaan, kursigay ku fadhiyaan. Inaynu arintaa inaynu insha Allahu tacaala ka dhaq aynu sidii aynu uga dhawaaj aynu uga dhaq aynu sorry, arrintaasaynu asaynu u bilaabi lahayn aynu falowgad qabano. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Jazaakum Allahu khayran. Dawakaas.
Madaxweyne Ciro oo intaasoo goor ku baaqay inaanu maalin kordhinayn, fashilaadii kuwii hore ee maanta isaga ku dhacday ayaan aragnaa, laakiin anagu marnaba maanan diyaar u ahayn in intaa in leeg la kordhiyo muxuu ahaa wakhtiga doorashadu ay dhacayso. Waajibaadka waxaa gabay nimanka ay dadku soo doorteen, waa dadka baarlamanka fadhiya, parliamentarianka iyagu maanta sacabinaya ee faraxsan in 2 sano loo kordhiyo xaaraanta ah ee dadku soo doorteen. Dadku iyagay accountable u yihiin. Annagu haddaan xisbiga ka nahay, mar walba waxaan rabnay inay ku dhacaan doorashooyinka xilligii la rabay. Waa ayaan daro aada weyn, xitaa haddii la kordhinayn intaa in leeg la kordhiyo 2 sano iyo 3 bilood waxay lidi ku tahay dimuqraadiyadda aynu qaadanay, constitutionkeena kasoo horjeeda. Waa mid aad iyo aad wax looga xumaada ah. Waxaanan ka rajaynaynaa madaxweynuhu inuu taa laalo. Awoodu u leeyahay inuu laalo, awoodu u leeyahay inuu hor istaago haddii aanu dee raalli ka hayno isagu labada sano rabin. Awoodo badanuu isticmaali karo waxaan ku joojin karaa jiri karta, wuu xadidi karaa xilliga ay isaga laftigiisu hore u dhacday Daahir Riyaale wakhtigiisii. Marka waxaan markaa ka rajaynaa madaxweynuhu bal inuu wax ka qabto ta arrinkan, waayo 2 sano iyo 3 bilood waa lifetime. Yacni isaga laftigiisa markaa intaa in la diyaar u ah in loo kordhiyo malaha walaahi. Marka Somaliland waxaan leenahay waa inaanay waxaa raalli ka noqonin, saal raalli looga noqonin. Waxyaabo badan anagu soo jeedina waxay ahayd in dadkan doorasho xaq oo xalaala ay ka dhacdo, in maxaa la yidhaahdaye diiwaangelin wanaagsan oo dadku ay aaminsan yihiin ay dhacdo, laakiin anagu marnaba maanan diyaar u ahayn in intaa in leeg la kordhiyo muxuu ahaa wakhtiga doorashadu ay dhacayso. Waajibaadka waxaa gabay nimanka ay dadku soo doorteen, waa dadka baarlamanka fadhiya, parliamentarianka iyagu maanta sacabinaya ee faraxsan in 2 sano loo kordhiyo xaaraanta ah ee dadku soo doorteen. Dadku iyagay accountable u yihiin. Annagana may dooran, to be honest, laakiin waxay doorteen dadka baarlamanka, kuraasta baarlamanka ku fadhida ee maalin walba constitutionka wax burinaya, is iyagu raalli ka noqonaya. Kuwaas ayay tahay in ay dadku dabagalaan, iyagay tahay inay ka hadlaan xaqdarrada intaa leega lagu sameeyo mujtamaca Somaliland. Annagu taayada waajibaadkayga ah ase mucaaridnimo marnaba waanu garaba taagannahay, waana bulshada Somalilandna wax kastoo dhibaya iyo wax kastoo dhibaato ku keenaya jiritaankeenna, aqoonsigeenna iyo Somalilandnimadeenaba ka hortegaya. Annagu waxaan diyaar u nahay inaanu difaaca ka galno, laakiin dadka gabay waa dadka baarlamanka maanta fadhiya. Desaan u aragnaa dee dadkiibaa doortee. Dadku markaa waxay ka qabanayaan, waxay ka samaynayaan inuu ballantii uu qaaday milyan 110 gooree duuban ee la arkayo, waxay ka samaynayaan dee mujtamacay u taallaa. Dee haddaad ballan qaaddo, ballantii ka baxdo, soo adigu markaa ballantii aad mujtamaca u qaaday kamaad bixin. Marka mujtamaca iyo waxay ka dhexaysaa xisaabtankaas iyo madaxweyne. Waxaan ogeyn oo dee waxa nala socday Cabdilaahi Dheere oo khibrad gaaroo dheer u leh guurtidu say u shaqayso. Annaga soo jeedinteedu waxay ahayd waxyaabaha ka qaldan, maxaa la yidhaahdaye, maxaa la diiwaangelintii, waxyaabaha khilaafkii annagana soo dhexgalay iyo commissionka, laakiin marnaba anagu raalli kamaanaan ahayn in intaa in la kordhiyo waxa.
Shacbiga reer Somaliland fariinta u dirsa maxay ugu dambeyn?
Dawakaa ninkaa doorateen madaxweyne Ciro oo intaasoo goor ku baaqay inaanu maalin kordhinayn, fashilaadii kuwii hore ee maanta isaga ku dhacday ayaan aragnaa, laakiin hadduu doonayo waxbuu ka qaban karaa arrinkan, waanu ka hortegi karaa, waanu joojin karaa, waanu burin karaa.